Habartu annaga waxayna tidhi guryaha waan qurxinayaa, ma Galmudug bay ku buufisay. Habartu guryaha waan qurxinayaa bay tidhi oo dhisayn kalaan ka samaynaya, ma Galmudug bay ku buufisay? Guryaha Galmudug lagu buufiyey waa in laga masaxo. Waaye hadal kale oo inoo yaallaa hadal kale inooma yaallo, waayo dowladdii Soomaaliyana duulaan bay inagu haysaa, cunaqabatayn bay inagu haysaa dowladda Soomaaliya.
Wareedhe.
Wayna soo weerartay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa habarta soo gashay ay soo geliyeen oo yidhaahdeen guryaha buufi weeyaan hadday doonto. Oo dowladda Soomaaliya islaantana loo haystaaba dowladda Soomaaliya qandaraaska ay siiyeen oo Galmudugaba. Qaar baa odhanaya maya, maaha dee kuwani Galmudug maaha, Soomaaliya maaha miya awel? Ha, way ka go-een Galmudug, waa run. Galmudug oo xambaarsan, weliba Galmudug oo xambaarsan baa loo keenay. Weligood aanay maqal. Xiriir laan bay wadataa xitaa Galmudug, xiriir laan wax la yidhahdo ayay wadataa oo xambaarsan tahay iyaduna. Haddaanu nahay Galmudug iyo xiriir laan, hadday yihiin Galmudug iyo xiriir laan, maba garanayaan xitaa xiriir laanka. Meel waalan weeyaan oo dad waalan qabsadeen ee soo dhawaada. Wallaahi waa
Wareedhe, shal uu maray. Wareedhe, horta inaadeer eeg, maxaan ahaa, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, eeg, annagu markaanu qadiyadda Somaliland ka hadlayna iyo calan yar iyo maro yaroo meel lala cararaa. War shalay taba kuwii joogay Galmudug joogay calanka Somaliland u xafladaynayay reer Galmudug bay ahayn calanka
Kuwaasi kombeer maaha. Galmudug dee waxay tidhahdaa Somaliland waan rabaa, laakiin adigu waxaad tidhahdaa Soomaali weyn shaqo kuma lihi.
Haddii iyaga Maxaad la qaylinaysaa?
Haye, maxaad isku keenaysaa Galmudug iyo kuwan Hargeysa laga taagay calanka?
War heedhe, horta Waa la kala sugaya, tashuusha igu furin oo buuqa igu furin.
Isma khusayso. Dee maxaan tashuush kugu furaa? Doodii andy bater baa tahay, andy bater baa tahay.
Waad hadashay
Sida Muuse indhaha isaga tuuro ayaad indhaha iska tuuraysa.
Eeg horta, eeg maaha, eeg horta.
Wallaahi adaa indhaa iska tuurayay, bilaahi wallaahi adaa indhaa iska ridaya.
Inaad Mayo, eeg horta, Eeg, one one maaha meeshii Kulmiye aad odhan jirteen ee waa meeshani dad caqli leh baa ku dhegaysanaya, maaha qoladiinii Kulmiye oo kale.
Aye.
Aad iyo aad.
Bal hala is dhegaysteen adeere.
Eeg maaha, eeg maaha, aqoon baa meeshan lagu wada hadlaya, maaha meeshiinii markaad qolaalka soo xidhataan odhan jirteen marayar ma waxbaa warahaasi marayar waxba maaha, Galmudug bayna taageeraysay. Haddaba dhegeyso, dhegeyso,
Waa qadiyadda Somaliland baa ka weyn. Waxaana sheegaysana meesha soo saarateen wax lagu raadiye maahe. Meelaha qadiyadda Somaliland iyo calanka iyo jiritaanka Somaliland iyo qarannimada ka weyne.
Dhegeyso.
War ciidan baan leeyahay oo lacag baan leeyahay oo basaboor baan leeyahay oo dukumenti baan leeyahay oo kala dambeyn baan leeyahay oo amni baan leeyahay oo dowlad
Hadda qadiyadda weydii.
Qadiyadda maxay tahay?
jirtaanahay oo xukuumad jirtaanahay oo awood leh.
Ciidankii mee? Ciidankii mee?
Okay, inaad
Waxaa ka sheekaynaysaan beriikaadiya xukuumad jirta oo awood leh oo kala dambayn leh oo nidaam leh oo waxaan ku yidhi attraction iyo sees loo dhigay baanay oo calankeedu taagan yahay.
Eeg horta, ii kaadi. Ii kaadi. Eeg, su'aal baan ku eeg ma ilma eeg carruur yar yar loo sheekayn maaye.
Ii kaadi, daan dhameeya inaad ii
Eeg Su'aalaan ku weydiinaynaa, su'aalaha nooga dulqaado.
Oo haddaan ma idinka carruur u sheekaynaya markaa waaye.
Waxaan ku weydiinayaa, innaga markaynu lahayn waa laynala dagaalamay, calankii laynagula dagaalamay ee aad tidhahdaan calanka shaydaankaa tidhaahdaan, calanka shaydaanka waa nicibtiin, calanka shaydaanka calankee ku sheegtaan? Ii sheeg, calanku muxuu ahaa? Calanka shaydaanka oo nala ku laayay baa taa, calanka buluga waa calanka shaydaanka oo nala ku laayay, sax soo ma ahayn?
In calankan buluuga ah ii kaadi aan ku
Soo ma ahayn dee horta su'aashaas dee haa, soo ma ahayn su'aashaas?
Waan kaaga jawaabaya marka aan leeyahay waa la laayay.
Kiibaa isagii Eeg hadda dhegayso, kii aad ku dagaalamaysay ee aad 88kii lagugu garaacayay ee aad dumarkii caruuraha markaad u sheekaynaysaan aad kaga oohisaan, halkaa ma arkaysa labada qumbulo ay ku dhufatay markaasaa qiiqu isu baxay, aad kaga sheekaynaysa khayra jabaantiinnii ayaad Hargeysa xaflada ugu qabanaysaa.
Oo imika ma wixii dalkan soo gaadhaad masaxaysaa adiga laftaadu? Ma wixii waddankan ku dhacay baad masaxaysaa ood wax yaroo meynana ka soo qaadaysaa?
Dee sawdigan waxba kama jiraan, dee sawdigan waxba kama jiraan ku sheegay ba sawdigan keenay.
Yaa ku sheegay? Huis yaa ku sheegay? Adaa mar yar meesha la ordiyo sawir soo dhigtay, yaa ku sheegay waxan? Adigu ma qadiyadda dhan iyo waxa dhan ee dhacay iyo dhibta dhacday waddankan ka dhacday baad wax yaroo fudud ka soo qaadaysaa, maynar oo simbala oo si yaroo fudud uga hadlaysaa.
Dee sawdigan qadiyadiiba ka horyimiyo.
No. May, maya, anigu waxa aan aaminsanay, eeg, calankan aad leedahay calanka shaydaanka, calankan anigaa lahaa, anaa koonfur kula midoobay, anaana laygu dilay markii dambe, anaa 1960 beerta xorriyadda ka taagay oo xorriyadda ka qaatay Ingiriiska oo calankan Scotland layga keenay. Hadda Ingiriisku markuu iska bedelay, weliba wadamada iska bedelay uu ka mid ahaa Scotland, wadankii iska bedelay.
Calankaasi dalkeenna mamnuuc buu ka ahaa, soo maa?
Anaa la ii keenay baan ku yidhi, anaana xorriyadda ka qaato Ingiriisku siiyey, anaa koonfur kula midoobay oo la tegey.
Markii aan la tegayna aniga waa laygu laayo, waa laygu xasuuqo, gan baa layga siiyo, oo siyaasigayga iyo tijaarkayga iyo ganacsigayga iyo waxaygiiba dan baa layga siiyey. Aakhirkii anaa ku guulaysto, waxayga waan la soo noqdo, qarannimadaydi waan la soo noqday oo anaa dib u hantiyey maanta.
Okay, isagiina waad mamnuucday, soo maaha?
Isaga mamnuuciis way ku caddahay. Anigu de mamnuuc calanka marka horeba anigaa lahaa, laakiin waan mamnuucay. De calan kalaan taagtay, haayo, waan mamnuucay, calan kalena waa taagtay.
Ilmaha yar ee lagu arko shaadh calankaas oo kale ah waa la xidhayaa. Gabadhu sariir kuma goglan karto qof Xamar tegey oo ka soo noqday.
Of course. Ha ha.
Haye, okay, marka hadda waa fasaxdeen oo shaarciyada, okay, waad fasaxdeen oo shaarciyada Hargeysa hadda lala marayaa.
De mabaha kanu calan Soomaaliyeed iminka meesha ka muuqda, mabaha calan Soomaaliyeed, waa maamul goboleed yar calankoodoo lagu soo casuumay oo fanaaniintaas wadato. Fanaankuna xad male, aan isu sheegno iikaadi.
Oo Sug sug, oo kuwan oo haddaanay xad lahayn, kuweenii lagu xidhxidhayo liinta lagu saniyey markay Muqdisho tageen maxay ahaayeen?
Waa kuwey?
Qamar Suudaani baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaan ku idhaahdaa?
Yarayda qoran.
Nimca qoran. Waxaa ka mid ah gabadhii ugu dambeysay, Ugbaad Aragsan. Maxaa lagu xidhxidhayay?
Waxaa lagu xidhxidhayay, ujeedku wuxuu ahaa taa waxaa lagu xidhxidhayay. Waxaa lagu xidhayay oo lagu xidhayay may ahayn calan iyo qadiyad may ahayn. Waxaa lagu xidhayay micnaha aflagaadooyinkay geysteen iyo waxay meesha ka qaadeen baa lagu xidhayay. Baladeega.
Heesay
Aflagaadaa loo adeegsaday, aflagaada ay qarankan ka galeen.
Fanaanadii Somaliland isoo xasuusta.
Aflagaada ay qaranka u geysteen baa lagu xidhayay iyo dunuubay ka galeen ee may ahayn koonfur baa tagtay iyo Xamar baa tagtay. Waxaad la imanaysaan eega.
Bal Markaa heesa
Haye. Bushaaro Baanday markii la xidhayay, Bushaaro Baanday waxaa lagu xidhayay maxay ahayd? Waxay ahayd maxay ahayd? Miyaan aflagaada Waryaahe.
Wareedhe, ikaad, ikaad. Inaadeer, inaad kiiska iska waasha.
Bal waxaa iib geynaysaan eege, ummadda ka iibinaysaan eeg, Ilaah baan ku dhaariyey.
Ukaad, ukaad, war bal hees ukaada. Annagu meeshan Kulmiye maaha iyo niinkada markaa wadaan baad waxaa ku akhridaan.
Oo markaa matiinaanu dhegaysanaayo waayo xusbigiina la sheegay inuu Soomaaliya u ololeynayo.
Okay, De horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Anigu waxaan kaa rabaa, eeg, anigu itus oo itaabsi weeye.
Oo qadiyad igala hadal inaadeer.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Muurka gal qofka kale, inaan muur galdeen qofka kale. Waxaad ii sheegtaa su'aalan, inaan muuriga gal, su'aalaan ku weydiine. Nabad qofka ugu tahay muur gal. Waxaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya. Bilaal Bulshaawi bay noo yimi, Hargeysa inoogu yimi, wiil yaroo TikToker uu ahaa, maqaaxi cafeteria soo fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Koobka kafeega waxaad iigu samaysaa, walaal, calanka Soomaaliya xumbada iigu sawir." Samada iyo dhulkaba waa laga qariyay, underground baa lagu riday. Waa wiil yar oo iska tiktokera oo shactiraysaa, iska shactiraysanayay. Cirka iyo dhulkaba waad ka qariseen.
Waxaa looga qariyey oo cirkiya dhulkaba looga qariyey inan yaroo qadiyadda Somaliland aaminsan oo makhaayad haysata.
Wax walba jawaab buu u hayaa. Wax walba jawaab u hayaa.
Markuu nin Soomaaliya u yimaado iyadoo ka xanaaqaysa calanka Soomaaliga ee ay ku tiraahdo oo qarankii u shaqaynaysa, markuu ku yidhaahdo inan yaroo kibirsani calanka Soomaaliya igu sameeya, waa inay booliiska wacdaa, waa inay tiraahdaa ninkan waxaasuu ka sheekeeyo xabsiga waajib weeye taas.
Yurubgeeyo intay Muqdisho tagtay, Yurubgeeyo intay Muqdisho tagtay kasoo heestay, miyaan la odhanin ma soo noqon kartid, dalka kuma soo noqon kartid, oonu xildhibaan nacnac aanu u dagaalamin, oonu maxay hayde ku dhaaranin aanay dib Xamar ugu noqonaynin oo dowladda aanu u baryin, oo dowladda maxay samaysay?
Aye. What the hell? Arji bay soo qoratay, arji bay soo qoratay, cafisa waan ka noqday bay wixii aan galay ha layga cafiyay bay
Maxay Yurubgeeyo samaysay?
War horta
Yurubgeeyo maxay samaysay?
arjigeedii bay ku soo hagaajisay, arjigeedii codsiga ahaa bay soo
War heedhe, war heedhe, horta ii kaadi. Horta bal u kaadi, inaadeer, sug, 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 sug.
Qof kasta oo muwaadin oo Somaliland oo dalka dembi ka galaa waxaa loo baahan yahay inuu codsi, inuu arji soo qorto oo yidhahdo ha lay cafiyo, waa laga yeelaya.
Ismaaciil, hadda su'aal, hal su'aal, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Heesaha dembiga ah ee ay dhallinyaradaasi qaaday noo sheeg. Ilaa meel public aad ka hadlayso waxaad tidhi heese dembigay qaadeen. Heesaha dembiga haddan YouTube-ka ku qorayaay, ii sheeg heesaha dembigay qaadeen.
Anigu kuma odhan heese dembi ay qaadeen, waxaan ku yidhi aflagaadooyin bay geysteen baan ku yidhi. Hay duwan hadalkayga.
Aflagaada maxay yidhahdeen aflagaadada?
Dee micnaha waxa weeye leefleef iyo saqajaanimo iyo Soomaali baanu nahay iyo waa caynkan iyo Somaliland wax la yidhaha ma aaminsan. Sheekadaas la yimi qadiyadda noocaas bay dee waxbay iib geynayeen dee. Haye.
Kuwani marka maxay soo iibgeeyeen?
Dee kuwana waxay soo iib geynayeen wax la yidhaha Soomaali weyn bay soo iib geeyeen.
Oo Hargeysa keeneen.
Oo Hargeysa keeneen.
Ha, haddaad ku jirtaa halkaa haddaba, hadda waad gowracan tahay galmudka, haddaba waad gowracan tahay.
Maxaan ku gowracanay? Waxaan ku gowracanay waa noocma?
Galmudka ada isgowracay galmudka.
Argayaa wasqab adiga wallah.
Caadad su gowracday gal qadiyadii bay soo iibgeeyeen buu yidhi, waana ka yeelnay, wayna keeneen Hargeysa dhexdeeda.
Iyagaa Kamaa no, kuma odhan, ha duwin hadalkayga. Anigu waxaan ku yidhi kuwan qadiyadda ay wadaan Ay ka hadlayaan waxa weeye waa tooda Galmudug weeye.
Waad gowracantahay galmudka. Galmudug.
Innagana teenu shalay tas halkaasaa looga dabaaldegayay oo qadiyadeena halkaasaa looga dabaaldegayay.
War yaa
Marka
Waad gowracan tahay, muudka gal, muudka gal, waad iska gowracay.
waa la isku soo dhaweynayaa dee qadiyadda.
Ilaahay baana baray sida bini'aadamka.
War Qarankii mee? Qarankii meel ku sheeg.
Inaadir waa gowracan yahay, muudka gal, ha ka soo bixin, muudka ku jir. Wuu gowracan yahay, qadiyaddii bay soo iibgeeyeen buu yidhi, way soo iibgeeyeen.
Qarankii miyuu burburay? Wuu jiraa qarankii, miyuu burburay qarankii?
Absolute, absolute, waxba ma burburin, laakiin qadiyaddii waa lasoo iibgeeyey, Hargeysa dhexdeeda laga iibinayaa. Waa intaan rabo, muudka ii gal. Ha, waa intaa aan rabay oo Kulmiye ay la galgalanayaan. Way soo tufay aakhirka markaad xagga iyo xagga ka martid, marka dambe caaday u hunqaacayaan. Dee qadiyaddii bay wadeen nimanku, anaguna de waanu sii dayno istareedhadaas la orordaya waxoodii, dee annagu garan mayno waxay wateen. Ha, istareedhadaas dee la yaacay dee qadiyadiiba. Marka dadkii waa la soo daayey calaa xaal, iyaga isgowracaya kuwa.
Maqlaysaa inaad
Sii daa guddoomiye Ismaaciil, soo dhawow, aad baan ku salaamaya.
Aad baan idin salaamayaa. Maase Hadraawilahaba waxaa ku jirtay ninka soo socda u joog, waxaad soo sidena celi. Waxaan idiin sheegayaa, maanta baraha bulshada waxaan ka wada daawanaya xusbigii Wadaniyo dalkaa la difaacaya, dalkaa la celinaya, dalka dile.
Wadani kama hadlayno anagu. Eeg, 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 listen to me, eeg horta, og de horta uka waar heedhe.
War muud galliyow, ruwaayad baad noo akhriyaysaa.
De ma wadanaynu ka wada hadlayna? Qarannimaynu ka hadlaynaa.
War waanu ku socnaaye, muud galliyo, wax qarannimo leedahay ma jirtee.
Dee haddaba iska deg haddaad qarannimada aaminsanayn.
Wuxuu yidhi calanka buluuga baan soo qaadanaya, isagu Soomaaliya uu iska dhiibay ba already, guddoomiye.
War balliyow, dadkan daawada adeerow.
Waa soo hoobanayaan, waa soo hoobanayaan, minid minid bay usoo Isaga daba yimaadeen, way soo hoobanayaan.
Baktiga ma cuno. Waryaa dhegeyso.
Bal dhegeysa kana.
Wallaahi inaana soo hoobanaynan weligii qadiyadeeda ka noqonayn. 90 baan ku dilayaa, bun baan ku dilayaa Hargeysa gudaheeda.
Ka bixin, Ha ka bixin muudka, waad biraysantaha adigu. Kana hadduu isbireeyey, hadduu qulxiya meesha lagu akhriya, kana wuu isbireeyey. Sii daa adna.
Warniyo muudgal.
Wuu ka baxay qarankii hadda si toos.
24 Hour waxaad nala sheegataa Somaliland, halkan baa wax Soomaaliya lagu ololanayaad nagula doodaayay.
Hadduu ka baxay. Ha, isna hadduu ka baxay. Faryaro bidix ka bax, faryaro bidix.
Adiga laftaadu Xasan Sheekh baad u ololeysaa.
Faryaro bidix ka bax.
Waxaan ka hadlaya anuu qodobka ka hadlaya waa qodobaysanaya. 24 hour halkan baad soo furtaa Soomaaliya, Soomaaliya, niiko niiko, maalin walba program Soomaaliya ah baad naga waraabisaa, naga dharjisaa, waa laisu bedheerayaa. Bahashan haddaan la wada ilaashanaynin oo Somaliland darna noqonaynin oo aanu ka kursiga doonayaa daacad ka ahayn, saaxiib, nin waliba calanka jeebka kala soo baxo. Ninna gurigiisa lagu xukumi maayo, ninna magaaladiisa lagu celin maayo, ninna magaaladiisa lagu maamuli maayo. Baasaad raawilahaabe waxa ku jirtay ninka soo socda u joog, waxaad soo sidana celi. Adeeg, waxaan kuu sheegayaa, haddii Kulmiye qaldan yahay oo Muuse Biixiyo kooxdiisu qaldan tahay, kuwa soo socdaana waa la mid. Ilma adeerayaal, waxba been isu sheegi mayno. Dalkani waa Soomaaliya, Soomaalidii la qalday baanu nahay. Xasan Shiikhow, dadkan madaxweyne aad u tahay ka soo gaadh ummaddan aad maamushid ee aad madaxweynaha u tahay, ka soo gaadh. Xasanow, shacabkaagu way kuu baahan yihiin. Dalkaagii ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Raas Kamboni adigaa kaa madaxweyne.
Gudoomiye hoosta inaga dhig, gudoomiye.
Maya, maya, isna eeg wuxuu agjiidin may war War maya, eeg, nimankan anaa aqaana wuxuu agjiidinaya.
Waxaa la ii dhigay. Wareere.
Wuxuu yidhi, eeg, kii hore wuxuu yidhi.
Hadlay guddoomiye, wuu kula hadlay shaluu maray.
Maya,
Adigu kula hadlayaa adiga.
Maya, ikaad aniga hayla hadle.
24-ka saacadood waxaad naga iibisaa qadiyadda Soomaaliyeed.
Aniga eeg horta. Kana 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 waa ka karkaarka weydaarta.
Maanta waanu ku horkacaynaa. Baanu kula qaadanaynaa, waxba ha calaacalin.
Maansa maansa.
Halkay ka xidhmaysaa laga xidhaya.
Absolute. Absolute.
Gabanaa hadal kale iga soo dhexgeli siraaday guddoomiye hoostaynaga dhig. Waxaynu u wada ololeynaayo qoraalkeena la wada nimaadnaa Somaliland waa kan halkan ilaa ciraa been inoo sheega oo ku ololeeyo been qadiyadan difaacayaayey. Wax la yidhaaha qadiyadina ma jirto ee shacabka.
Dee adigu maxaad Somaliland uga hadlaysaa? Xamar baad ba iska dhiibteen.
Muudgal.
Wankeenii galaalaa ida Wankeenii galaalmaa ida goosmay buu raacay wallaahi ida
Waxaad jeceshahay kula wadaynaa. Daawada war heedha shalu marow, sanad baan qolkaagaa imanaya, weli wax Somaliland dan u ah oo faa'iida u jirto oo aad kaga sheekaysaa ma jirto. 24 hour qadiyadaha Soomaaliya ku jirta.
Somaliland eeg, dhegayso.
War listen, listen.
Eeg, inaad horta dhegayso, Soomaaliya aad ka sheekay.
Horta maqal, hadalkayga
Ay, may, eeg, ilaa had waxay duurina waad dhigaysaa waa kelmadda.
Yaale.
Eeg horta, kelmadda keliyaan ku odhanaya. Eeg, aniga Soomaaliyaad ka sheekaysaa iyo kanaad ka sheekaysaa iyo ninkii hore wuxuu yidhi eeg hadalba waxaa la yidhi eeg qur-aanba qulwa laysku fuuqfuuqsaday. Ninkii hore wuxuu hadal ku soo gabagabeeyey dee qadiyadooda iibinayaan. Ismaaciil muxuu taagan yahay? Waa inuu istaad raaciyo, inuu istaad raaciyo si toosa uu isaguna dee istaad raaciyo yidhaahdo meesha waxba ma hadhin.
War dhegeyso Waryaa.
Waa gowracay, mid baa gowracan hore.
War dhegeyso waryaa.
War heedhe, markaan ku leeyahay qadiyadda fahan, marka horta siyaasadda fahan niyow. Anu marka calanka Somaliland Galmudug la geynayo ee waxaan ku yidhi meelaha kale la geynayo qadiyad.
War gowracanta Ninkani waa gowracay, war muudka iga
Ayada shaluu maray oo beentu hal lug bay leedahoo marka la qabto way jabtaa. Waa noocaasoo midhan weeye.
Wareede.
Ismaaciil baa le.
War hanoona waa noocaas.
Aakhirka isaga isgowracaya kuwan qadiyadan maalayacniga aaminsan.
Maxamed oo muudka ka gala daynaad.
Adigu huwan baa tahay, adigu dhintiina halka saarnima huwan baa tiina, huwan baa ila doonaysa ma wax kalaa.
Waka waka waka, waad gowracan tahay ba.
Wareede.
Waad gowracan tahay, muudka iska gal.
Dhammaantoodna baa huwanahe, muudka iska wada gala.
Ha,
Shaluu maray baa huwana, anigaa huwana, huwan baa huwana.
Ismaaciilow. Ismaaciilow.
Adeer, muudka ii gala.
Ismaaciilow, istaad raacintaada Dhamayso, dhamayso istaad raacintaada adna.
iyo fuudkiisana cabaa. Dhegeyso, inaadan dhegeyso. Shaluu marow, baktiga ma cuno ee fuudkiisaan cabaabana lagu diidanahay. Dalkana ma waa la wada difaacanaya, Somaliland baa la wada noqonayaa ama Muqdishaynu u wada heesinaayo, muusigii heesaa wada daaraynaa. Been iskula soo wareegi mayno. Qolkaagani 24 hour Somaliland wax kullidiyaa lagaga sheekeeyaa loo yimaadaa oon 24 hour halkan u fadhinaa. Hadda waxaad iska dhigaysaa nin Somaliland oo qadiyadda difaaca oo halkan baad sawirray oo iisoo dhigaysaa calamo inama yararsitaan oo waxaad leedahay baasaboorka Soomaaliya lagu iibiya Hargeysa oo waxaad iga
Ismaaciil, haddaad sii socotay waxbaa igu sii joogjoogsane. Haddaad sii socotid toos isu daad raacay, anigu kuma raacayo wallaahi, wallahi wallahi.
Kaalay shalu marayow.
Shalo maro waa ku salaamay, shalo maro.
Waa kaa qaaday inaad haa.
Shalo maro waxaa la yidhi mataqaanaa fifiintu waxay la ooyeysaa baa la yidhi wax roobka soo socda moogta.
Adiya.
Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay rag badan oo rag la naaxay laga naaxi waaye baa la yidhi. Waxay loo cabaadayaan wax kale maaha, waa waxa soo socday ogyihiin dhibaatadaas ayaa waxa ku
Waa balmuud iska galdee, sheekaa socotee.
Oo, sheekaa socotee de, sheekaa socotee de, laakiin rag badanoo biilal ku qaata dibadda ayaa hadda ayaa caabaadaya moogta, wax kale maaha.
Haa, inaad haa.
Adigu biilalkana xisaabisa dadku qaataan.
Aan ka daa inaad
Biilasha dadku qaataan.
May
Halkay bay ila joogaan, magaaladana ila joogaan kuwa mushahar qaata oo aan maalin qura xaadirin wallahi oo kule qarankaan difaacna.
Dee risiqa Ilaahay baa qoray, adigu ma risiqaad ku haysataa markaa maxaa baad
Adigu ristiqaad xisaabinaysaan markaa.
Waryaadhahen warya inagu soo
Muu waddanka difaaco kaas halkuu joogaa?
Balmuud baad iga gelin.
Inaad risiqooda ha geline, kuwan risiqooda ha goya naga daaya, risiqoodana ha gelinine.
Risiqa baasaboor buu hadda ka galay, baasaboorkii Soomaaliya uu ka galay badheera oo waxaa taagan halkaa risiq baa la geeyey.
Waxa laga dagaalamayaa maaha wadaniyad maaha.
Cali oo muurka gal, Cali oo muurka gal, Cali oo muurka gal, muurka gal, muurka.
Muudka iska galaniyow.
Ismaaciil oo soo dhigo, dhamayso inaad riishor waa waqti dambe ka baxay ahay sultan.
Waan soo dhigayaa. Waan soo dhigayaa inaan waxa taaganahay ummadda Somaliland ka soo socdow waxaad soo sidee celi ka joogowna hore u sii soco. Dalkani waa Soomaaliya, qadiyadda Soomaaliyaanu aaminsannahay. Maalin walba tini qor sideed qof ku soo fuullo iskulama waragaalaysanayno, wax yaroo gaaban oo liida hadal caataa isula iman mayno.
Waaya.
Nin walowba Soomaaliyaad jeceshahay, calanka buluuggaa soo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka taliya Hargeysa iyo Berberiya Burcaa toos ugu niinki kaa maslixi maayo 24 saacadood Somaliland.
Ah, waaya, halkaa ka gal.
Anigu calanka Soomaaliya laga bilaabo saacadda Soomaali baan ah.
Okay.
Waxaan la walaalahay inanka Muqdisho jooga.
Wareedha inoo duuba.
Waxaan dalka la difaacanayaa inanka Muqdisho jooga. Inoo duuba siraaday.
Inoo duuba, inoo duuba.
Waad qarsanaysaa adiga laftaada.
Wallaahi billaahi baanan qarsanaynin.
Siraaday.
Oo dhan baa qarsanaya Soomaalinimada.
Oo maxaan u qarsanayaa? Oo maxaan u qarsanayaa?
Siraaday. Siraaday, siraaday, u kaadi siraaday lugta.
Anigu ma kulmiyaan ahayo, xukuumaddaan haystaayo, waxbaan ku cunaa. Anuu miskiinada gurigeeda joogta baan ahaye. Ani maxaa igu kalifaya inaan Xamar jeclaado? Ma la ku qabaa anigu?
Siraa dadka Siraaday.
Wadani oo dhan baa Soomaalinimada ma bedeeli karo.
Xukuumadda dalka haysataa xoola ku qabta Xamar inay jeclaato oo marna Galmudug looga heeso, marna Galmudug dalka looga heeso, marna baasaboorradana laga iibiyo oo lacagtayada lagu qaato.
Inoo duuba, inoo duuba.
Anigu miskiinad baan ahay, gurigeeda iska joogta adeer.
Aan soo gabagabeeyey.
Anigu xukuumadda ma ihi.
Siraadaan soo gabagabeeyey.
Anigu
Dee haddaba ka baxa, ka baxa.
Siraadaan soo gabagabeeyey. Arday soo soo gabagabeeya.
Ka bax. Waa ka baxaya, ka bax, bal ka baxaya, bal ka baxa.
Horta hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya.
Iyaguna maad qarsataa ayaga duuba ninkan le Soomaali way baan rabaa duuba.
Marka horeba laga culus kuu
Hada inaad
Waa duubay, anaa duubay, anaa duubay.
taagnayn hadduu qadiyadiisu nooca ay tahay marka horeba awood buu
Inaad bal muudkayga gal, inaad muudkayga gala, muudkayga gala, waqti ma hayo.
War muud gal. Waar imika duubo.
Muudkayga gala.
Sayma maqlaysid Maxamedow? Hadda duubo.
Inaad naga daayo duubitaankan waxaa sheegaysaan naga daayo.
Hadda ku celinayaa duubo inaadeen.
Inaad
Sayma maqlaysid Maxamedow?
Daa, laakiin Muusena waa ku maqlayaa, mushaharada waa kaa jirayaa hadda.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Mushaharka
Risiqaaga mar risiq maanic ma ihi, ma ogtay?
Inaadan hadda inoo duub.
Arrisqu yaatiikum min xaysu laa tadri baa Ilaahay yidhi, laakiin xalaal ha noqdo. Inankii miskiinka ahaa ee jaamacadda ka soo baxay Somalilandna suuquu ku gaajoonayaa. Qaar kafanayaal oo debadaa joogaana waxay qaataan malaayiin. Waxaa baasaboorada ka soo baxaya iyo baddaa yare la iibinayo iyo
Wareere muud galo, inaadan shaqadaada qabso oo iduubo hadda.
Ma anigu shaqadii waa haystaa, haddeerna waxaan u socdaa doorashada soo socota. Muusena berigii horuu lahaa Riyaale dhengad baan kaga saarayaaye, hadda dhengad baan kaga saaraya dhengad. Doorashada weliba baryi maayo anigu sida ay u baryaan reer Somaliland.
Muudkayga gal waaya.
War doorasho la baryayaa ma jirta meesha, waa Soomaaliya.
Ismaaciil maad ka bixi inaadeer, dad badan baa saaranaya.
Waan soo gabagabeynaya inaan had duubtaana waan soo gabagabeynaya, dhegeyso.
Waxba yaan lagaa duubanaya ilan.
Waar inuu dhegeystaan soo gabagabeynaya waxa weeyaan.
Hadda bariiskaagi baad ciid la dhacaysa, hadda ka joog inaad maad iska day, bariiskaagi baad ciid la dhacay caawa.
War bariis iyo waxaan ka baxo inaan anaa odhanaya sugo muud.
Armaad ka daa, ar ka daaye.
Xusbiga Wadaniyow, waxaan idiin sheegaya.
Arkada, arkada inaad arkada, arkada Labada gacmoodba wallahi ciid baa miis.
Cabaa. Bareera Soomaaliya haddii jacayl idinka hayo oo aad Soomaaliya u niikinaysaan soo bareera oo bahasha bareerihiina diinta waxaan wadan haddaanu nahay oo xusbiga Wadani nahay Soomaaliya
Arka qabta, arka qabta. Walle- Arkada, arkada. Wallaahi waa Wallaahi waa ka waa ka wallaahi waa ka Waa malaas waa iyo muudkayga
niyow.
Wareede baasabo ee ba
inaad de siraada iga daa, siraada iga daa.
Kelmadaas ma odhanaya inaad kelmadaas ma odhanaya hadalkaan dib inoo arrinkaan
De waayo haddaa iska sheekay.
Wareede baasaboor iyo maraha ku meeraysanine.
dib inoogu soo celinaya.
Ma isla wada qayliya, isla wada qayliya.
Baasaboor iyo maraha ku meeraysanine. War yaa Ilaahay yaqaan.
Hadallada ha ka soo bixina muudke.
War bal dadkan eega, war baasaboor iyo maraha ku meeraysanina.
Ukaadi de bayloto.
Aye. Mara yaroo meel la marayo baasaboor ku meeraysanina qadiyadda Somaliland. Wax walba qadiyadda Somaliland baa ka weyn. Run baynu isu sheegaynaa.
Listen, listen, qadiyaddu waxay hoos imanaysaa Somaliland
Siraa dadka kale aan siiya walaale, bal kuwa kale aan siiye.
oo aan baasaboorkeedii lagu iibinayno, dowladdu aanay ku iibinayn. Dowladdu waxay ku iibisaa baasaboorkii Soomaaliya ayay xafiis ka furatay dowladda Somaliland iyo wasiiradeedii hore.
Adigaa caddaynaya, adigaa caddayn doona taa. Adaa caddayn.
Miyuud iga galdee, miyuud iga gal inaadeer. Mid baa imika idiin hadlayay, calankii bulugaaba qaatay. Dhegayso, eeg, xafiis bay meesha ka furteen. Xafiiska ay ka furteen waxay ku iibiyaan baasaboorradii Soomaaliya bay ku iibiyaan. Waxa ku qoran soo Hargeysa Soomaaliya baa ku qoran. Xukuumaddaana ogol oo xafiiskan furtay, dhaqaalana lagu qaataa baasaboorka $400 ba qof kasta oo Somalilandra lagaga iibiyaa. Markaa doodan dib inoogu soo celinaya, way waa baxsanaysaan, waxaad doonaysaan inaad baxsataan reer Adiguna inaad baxsataan idinma ogolaanayo, lugtaan idinka xidhaya.
I don't believe it. Anigu waxaad sheegayso ma rumaysni anigu. Anigu ma rumaysni.
Arrinkaa baasaboorka caawa, arrinkaa baasaboorka caawa kama fakan kartaan.
Siraaday.
Dib baan
Siraaday, anigu waxa aad sheegaysa ma rumaysni, anigu ma rumaysni.
marka wadani gashaanba, marka wadani ku yaacdaanba, ana baasaboorkan dib idinku soo celinaya. Baasaboorka Hargeysa maanta lagu iibinaya, qadiyadaad sheeganaysaa waa maxay?
Dee wadani wuu fashilan yahay, siyaasadiisaa fashilan wadani.
Waa maxay qadiyadaad sheeganaysaa? Baasaboorkii Soomaaliya, Soomaaliya Hargeysa ayaa lagu iibinaya, Somaliland Hargeysa ayaa maanta lagu iibinaya.
Horta adigu walaalay Walaalay Siraaday, ninkani eeg wuxuu kuu sheegay Eeg walaal, horta eeg, ma eeg horta walaal, hadalka in lagu noqnoqdo maaha.
Waa maxay qadiyadaad sheeganaysaa?
Qofku one word hadalku waa ka xidhan yahay. Ninkani wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi dadkani dee qadiyadooda iibinayeen, waa dhammaatay. Hadal ka dambeeya oo la odhanaya oo loo noqonaya ma jiro.
Dee markaan taan leeyahay, anigu miyaanan qadiyad lahayn oo qadiyadeeda iibinayn?
Ah, marka adna qadiyadaada xaggaad ka iibina iyana xaggay ka iibinayaan marka Soomaaliya.
Of course, waxbaanu isdhaafsanaynaa. Waxa weeye waa siyaasad, waa politician, waa siyaasad weyn.
laa ilaaha illa Allah. Mobilka iska tuura. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Aye.
Kana bariiskiisii caadi ugu joogsaday, wallahi bilahi caadi ugu joogsaday kana, yaa ilaahay.
Waa shalu marayow.
Waxaasi waa cashuurta islaamaha yaryare yaanyada bacadka la fadhiyo la
Shalu marayo.
War waxaas shaqayn maayaan, waxaas hadal ka dhigan maysaan.
siinay.
Waxa weeye qadiyadda Somaliland Ninkii Somaliland qadiyadeeda duulinaya ka hadlayow, golahan kaga hadal.
Aniga dadkii xagar goorma soo qabo.
Haddii kale adigu shaluu maray, adiga qadiyadaadu waa Soomaali weyn mar walba, mar walba waa Soomaali weyn.
Hodhadho, hodhadho.
Adiga mar walba qadiyadaadu waa Soomaali weyn. Adiga halkaa Soomaali soo wada saaray oo Soomaali ku shirinaya oo Soomaali kula hadlaya oo Soomaali ugu niikinaya oo Soomaali diyaarada kugula dhacayso oo waxaan kula aad leedahay waa dhulka gala oo Somalilandarka dhulka la dhacayso ayaan markhaati ka ahay anigu. Inaad cadaawadda Somaliland buunbuunisaan ogahay anigu.
Haddaan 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 Wallaahi haddaan idinka, wallaahi haddaan idinka daba qaato iyo bilaahi iyo tallaahi Inaad maryihiina ka carari.
Bal haddee maxaad iga daba qaadanayd ka daba qaadan?
Maryihiinna.
Maxaad ka daba qaadan eed samayn? Maxaad samayn?
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi inaan wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa meesha
Banaankaa soo dhigo.
Ka daba qaado shalay.
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Adiga halkaa saaran, inta halkaa kuu saaran ee waxaan ku yidhi arrimahooda ka hadlaysa.
Waar ku hurguf nimankan indhahooda
Bal horta uka eeg horta, maaha qararacda iyo anigu eeg hadalka eeg maaha.
Adiga muud haygelin meesha adiga haystee afka haygaga boodini.
Anigu dee bal horta ii kaadi Dee bal horta ii Dee horta ii kaadi, ilaa anaad duraysa.
Dhamaysta dee.
Horta anigu ii kaadi, bal horta ii kaadi, maaha iska qayli. Dadkan xaaraan bay cuneen, xataa dadka dhegaysan maayeen, doodooda xitaa ma garan. Eeg horta, anigu xukuumaddaas wixii ay shacabka khiyaamada ay kula kacday waa khiyaamo qaran baa leedahay. Horta tan khiyaamo qaran oo qaawan weeya. Adeer, maxay ku dhimanayeen? Maxaa dadka loo leynayay? Muxuu Muuse intuu halkaa isu soo taago u lahaa, maxaan ku dhahdayey, awoyaashoodaanu dhirbaaxaynaa, muxuu lahaa Soomaaliya oo dhan baanu gebigeedaba naara ka shidaynaa. Haddeeraa waxaan ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, cid waliba inoo soo, maxaan ku dhahdaa, cid waliba saas dalka usoo geli. Meeshii waxay noqotay wadda halaq, waa halkii Cigaal Shiidaale subxaanyadaas. Meeshii waxay noqotay wadda halaq, kudkudaa galaabaxaya, maxaa dulan gurguuranaya, gabaarey hadday dhalato garanguuri lama waayo. Ya garanguuri baa saa u yaacaysa, balaayo walbaa socota, waa hoolay, waa garanguuri, waa kuwo kale, waa balaayo.